Waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo jiitamayey khilaaf ka dhex taagnaa xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley. Waxaa arrintaasi maanta markii ugu horraysay ka hadlay duqa degmada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka gobolka. Waxaa kale uu duqa degmada Gabiley ka hadlay kulan maalnimadii shalay baaqday oo uu isugu yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac.
Runtii waxaan doonaya inaan yaro iftiimiyo arrin maalmahan warbaahinta iyo baraha bulshada runtii aad iyo aad loogu baahinayo, bulshada ku dhex jirta. Xubno ka mida golaha deegaanka ayaa jiray inay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyeen cabashooyin ay ka qabaan maamulka ama fulinta golaha deegaanka. Cabashooyinkaasi runtii wasiirka u gudbiyeen, iyadoo ay ahayd dee ilan golo deegaan baanu nahay oo sharci baanu ku shaqaynaa. Meesha sharcigaas baa loo baahayay in wixii yimaadaba lagu dhaqo. Intaa markay dhici weydaba, waxaa haddana xaq ay u lahaayeen inay gobolka u gudbiyaan, taasina may dhicin. Iyadoon intaasiba dhicinba wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey. Wasiirkuna runtii arrintii si wacan buu ka yeelay. Sidii uu ka yeelay annagu waxa weeye diyaar baanu u hayno, waa soo dhaweyn. Badho saabka gobolka fadhigan uu xildhibaanada ugu yeedhay, wasiirka arrimaha gudaha usoo xilsaaray inuu nimankaa iyo waxa weeye golaha intiisaa kale iyo maamulkooda isu keeno, dabadeedna turxaansaar arrintaa lagu dhammeeyo. Iyadoo tii jirta ayaa waxa weeye haddana waraaq kale oo wixii marka horeba laga soo qanciyey ay waxa weeye keeneen. Hadday qaadanayso inaanu kursigan laaluush ku joogno oo aanu xilka laaluush ku ilaashanno, runtii waxa weeye aroortaanu diyaaruna inaan ka tagno. Saacad aanu ummadda u shaqaynaa haddaanu ognahay inay khasaaro ummadda ku tahayna, annagaa ka tegidha.
Intaasi kadib waxa uu maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi si adag uga hadlay hadal maalnimadii shalay ka soo yeedhay qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley, kaasoo ay ku durayeen badhasaabka gobolka Gabiley. Maayarka ayaa hadalkaasi ka soo yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka gobolka ku tilmaamay mid hoos u dhigaya meeqaamka xildhibaannimo ee ay huwan yihiin.
Runtii arrintaa iyo habdhaqanka xildhibaanadaasi ay caadaysteen muddooyinkii u dambeeyey oo aan u cuntamin dadweynaha reer Gabiley ay matalayaan ee doortay, waa arrin aanu aada iyo aada uga xunnahay. Laakiin ceeb weeyi in maalin walba bulshada sawir qaldan laga bixiyo aan dadka gobolkan qaban una cuntamin. Runtii arrintaasi waa dhaqan ay nimanka xildhibaanada qaar ka midii oo intaa inta badan de aad arkaysaan ay caadaysteen. Arrinta shalay toole dhacday iyo hadallada gefka ah ee saaqidnimada badani ka muuqatay ee mas-uuliyad darrada badani ka muuqatay, horta badho saabka xaal baanu ka siinanaa. Awal annaga oo ayna doorteen unbay waxaana qaban iyo waxna qabtaba noola imanayeen oo ay tiifiyada ka sheegayeen. Dul baanu u leenahay oo mushkiladu ma arkano oo de waa dad Ilaahay golana wada keenay, annagoo jecel inay waxa weeye ixtiraam iyo mas-uuliyadda ay hayaan runtii ay xeeriyaan. Laakiin dee aqbali mayno mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta gobolkan waxa weeye dowladda u matelaya inay haddana tiifiyada usoo fadhiistaan oo siday noola hadli jireen iyo si ka daran ay ula hadlaan. Waxaanu aqbalana maaha, aqbali mayno. Waxa weeye sharcigaananu marinana, waxaanu ka yeelanana maaha. Waa ninka jaahilnimo cid ku eedaynaya ee dhaqan xumo cid ku eedaynaya waa ayo adal. Waanu idin ognahay, ummadda reer Gabileyna waa idin taqaanaa. Wax badanoonu afkayaga ka dhowranana haddaad dhaqankan joojin weydaan, dee waanu sheegi doonaa. Ummadda aqligeeda runtii caayi maysaan, ummadduna way idin ogtahay, annaguna waanu idin ognahay inaad ummadda mas-uuliyaddii iyo milgihii ay idinku lahayd iyo waxay idiin doorateen aad ka tallowdeen oo aad dana gaara ku sifaysan tihiin. Runtii ummaddu way idin ogtahay, annaguna waanu idin ognahay.
Si kastaba ahaatee, bulshada gobolka Gabiley ayaa u dhegtaagaysa halka uu ku dambayn doono khilaafkani ka dhex taagan xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka magaalada. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadan, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.